أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa idin wada salaama akhyaaray asxaabteyda walaalaha janalka Dhaqaaq Aad Dhaxashide. Soo dhawaada, waa muuqaal cusub, maalin cusub. Ilaahay ayaa mahadle mar kale hawada nagu kulmiyey, noo saamaxay inaan sii noolaano, weliba aan qaadano oksijiinkan lacag la'aanta ah. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Shukri walaalaha iyo waalidiinta geeriyooda, Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu u naxariisto. Waalidiinta iyo walaalaha xanuunsanayo, hosbitaalada ku jiro, guryaha ku xanuunsanayo, Ilaahay waxaan uga baryaynaa caafimaad sariic inuu siiyo. Soo dhawaada walaalayaal Soomaaliyey, diinteenna haddii aan ku dhegi weyno oon haysan weyno, dhibaato aad u weyn, musiibooyin, argagax, waxyaaba aad iyo aad looga argagaxo, anshax xumo, akhlaaq daro, wax kasta maanta bulshada Soomaaliyeed si kastoo la rabay, si kastoo maaragtay lala rabay, maanta lugahay kula jiraan. Walaalayaalow, inaan isku duubanno, diinta Ilaahay aan qabsano, dhinac maaragtay aan uga soo jeesano dadka fitnada iyo fisaqa iyo xumaanta iyo fasahaadka bulshada Soomaaliyeed ku dhex wado. Sababtoo ah barahan bulshada markii maaragtay la isticmaalayo, dadka kaliya oo dhalinyarada ma aha waxa dhibaatada wado. Dad waaweyn oo waxaa jira waxyaabaha bulshada ay ku dhex faafinayiin. Wallaahi haddii aanan la hor istaagin oo dhinac looga soo jeesanin, aad iyo aad foolxumo iyo fisaq iyo xumaan oo dhan faraha lala galaayo. Soo dhawaada walaalayaal, qof kastoo janalkayga ku cusub waa kusoo dhaweynaa, waa kaaga mahad celinaa inaad noo imaato janalka, subscribe noo saartay, waa ku mahadsan tahay. Magacayga waa Naciima, barasho wanaagsan. Walaalihii hore iila joogay isubood garee, waqti walba iisoo duceeyo. Jazaakum Allahu khayran walaalayaal, aad iyo aada u mahadsantihiin. Soo wada dhawaada dhammaantiin. Janalkayga hadduu subscribe ku aheen saaro. Safarkan aad u dheeryahay, saxiib badan uu u baahan yahay iyo sabar aad iyo aad, dulqaad aad u xoogan ayuu u baahan yahay. Marka insha Allah kulligeen waa wada guulaysanaynaa. Kalimatullahi hiya alculyaa. Walaalayaal, isku duubni ayaa looga bixi karaa arrimahan maanta bulshada Soomaaliyeed ay ku dhex jiraan. Walaalayaalow, culimmadii dad badan oo ceebeysanaayo oo maaragtay magacii shiiqa ahaa qaadanayo oo rabaan inay yacni sumcaddii iyo sharaftii iyo shiiqnimadii wixii lagu yaqaanay, yacni wallaahi wax maanta meesha hadal uu maraayo aaday foolxumo u tahay. Dadka way kala fikir duwan yihiin, way kala aragti duwan yihiin. Aniga Naciimo ah sidaan u arko muuqaalada ninkan uu soo geliyey, magaciisa waxaa la yidhaha Sheekh Axmed, ilaa shalay ilaa maaragtay saakoo dhan waa layla soo sheergaraynayaa. Naciimo kasoo hadal, ninkan arag wuxuu ka hadlaya, yacni arrin argagax leh, arrin mucjiso leh. Waxyaabaha uu ka sheekeynayo oo muuqaalka ku dhex jiro ma dhici karaan? Way dhici karaan, laakiin waqtiga hadda asaga uu soo gudbinayo waxa dhacay oo sax eh miya? Haddii ay yihiin, yacni waa wax uu ugu talagalay inuu markii horena arrintaas uu ka seexdo, markii labaadna maaragtay uu ugu talagalay inuu fadeex ahaan uu usoo gudbiyo, sidaani u arkaayo. Sababtoo ah qofka markuu dhibaato kuusoo gudbisto ee wax uu kuu sheegto, xilliga waxa ay ku ag joogaan hawshaas ayaa shaqo lagaaga baahanya inaad wax ka qabatid. Warkiisa wuxuu ku leeyahay sidaasaan lasoo kulmay, saanna maaragtay idinkaa rabaa inaan idiin sheego arrin ooyin iga keentay oo mucjise ah oo saas la ii warsaday oo aan rabo sheekooyinka iga adkaaday oo aadka u waaweyn oo madaxayga geli waaye ayaa idinla soo wadaagaa. Waxaas ayuu yidhaahaa. Qofka markuu shiiq yahay, magacaas titleka qof walba ma qaadan karo. Qofka markuu shiiq yahay waxaa loogu talagalay dhayo waaye, dhaye maaragtay sida dhakhtarka oo kaleeto ayuu dhibaatooyinka shiiqa loogu talagalay inuu dhayo. Wixii dhib ahee uu lasoo kulmay ee uu soo arkay, waan soo dhayayna kuma dhahaayo. Maaragtay qofkii u sheegtayna wax oo yacni qofkaas ka saaraya dhibaatadaas uu ku jirana waa u sheegay kuma dhahaayo, waan garab istaagay kuma dhahaayo. Keliya qofkaasaa waxaasna dhex mareen, idinkan waa idiin soo gudbinaa. Waa iska fiyuus shiiqan hadda waxa uu raadinayo. All of them waxa uu ka hadlayo, aniga Naciimo ahaan waxaan u arkaa been inay yihiin ee wax uu samaystay ama qofka soo warsadaa sameeyey ama asaa sameeyey. All of them waxa uu ka hadlayo been wa. Haddii uu soo arko meelo kale kusoo arkayna, inuu yidhaahay ahayd waxaan wax Soomaalida quseeya ma aha, meelo kale aan kasoo akhriyey, meelo kale aan kasoo arkay, meelo kale aan kasoo dhageystay. Lianna adduunka Soomaali keliya ma saarno, meel walbaa wax kasoo arkaysaa. Wixii aad soo aragtidba marka dadkii Soomaaliyeed markaa usoo gudbinaysid, haddaa uga dhigtid sheeko ayaa lila soo wadaagay, sheekadaasna sidaas iyo sidaas iyo saanay ahayd. Bal wuxuu leeyahay hooyo afar caruur ah haysata, 3 ilaa 4 uu leeyahay, oo afar gabdhood, 3 ilaa 4 inay ahaayeen u malaynaa. Muuqaalku waa idiin sideena walaalayaal. Kooga hore waxaa ficnaa leed maho inaan daawano, kadibna aan isla falcelino, saasuu ku macaan yahay insha Allah. Waa idin sideynaa.
Daawasho wacan.
Su'aalaha waaweyn ee madaxa i xanuuniya een qaarkood aan xallin kari waaya idinka dib idinku soo celinaya. Su'aashan waxay leedahay oo aan la kulmay hooyadan: 3 ilaa 4 gabdhood baa guriga ii jooga oo 10 sano ka wada yar. Gabdhaha habeenkii markii aan subaxdii soo kaco waxaan arkaa iyagoo lugaha loo kala qabtay, biyo rageedna uu ku daadsan yahay xubintooda taranka. Sheekh, waxaan ku weydiiyey kayskan asaga ah ma wax ku saabsan baa inuu jin iyo shayaadiin iyo inay nooga imaadaan miya? Waadana ma noogu soo diri kartaa in hana la quraan saaro guriganaga ah? Intaa markay i weydiisay, ballan baan qabsanay, investigation aan bilaabay. Yaa kula degan baan iri. Waxay tiri ninka ayaa ila degan, wax kaloo guriga yimaada ma jiro. Ado maxaa qabataa? Subaxdii baan ka lahaa, habeenka anigoo daalan baan balaq ah ayaan soo dhacaa bay tiri oo horaan ka seexdaa. Su'aalaha aan weydiiyey waxaa ka mid ahaa: ninka adiga aad wada joogtaan waxyaalaha qaarkood ku hortoo suspicion ma jiraa? Wax un ii sheeg. Maya. Qof cajiibay ahayd oo ninkeeda reerkeeda aad u jecel. Maya. Markii dambe waxaan ka soo saaray, igu tiri wuxuu daawadaa x x waxyaalaha oo mataqaanaayo online laga daawada ee sexiga ayaan ku arkaa soo daawanay tiri. Dhowr jeer hore ka sixina waxaan arkay asaga oo sariirta aan kula jeefo korkeeda istimnaa ama biyaha isaga keeneen waan arkay tiri. Intaa waan hubaa. Maxaa u qarsoon? Waxyaalo kale waa gadiiday. Kadib waxaan ku ruxnu baahanahay ciyaalkana in dhakhtar lala xiriirsiiyo, baaritaan lagu sameeyo, DNA la qaado, investigation la bilaabo, social workerka kiiska soo galaan. Intaa markii aan waxba ka soo weyno kadib bay culummadu eegaysaa waxaan inuu yahay howlo kale, kitaabada iyo qur'aanka iyo markaasaa laidin saaraya. Waxay igu jawaabtay: ceeb uma soo jeedayo, kiiskan adiguusan ku dhaafin, maca salaam. Aniga yani ceeb kuma dhaqaaqi kara intaan inta ciyaal qaadaan dhaho ciyaalkaygii baan uga shakiyey, taa ma samayna.
Waxaan filaa inaad daawateen. Wuxuu ku leeyahay maaragtay naag ayaa ila soo xiriirtay, waxay ku tiri shiiqow arrintan i haysato dhibaatada inaad maaragtay ila xalisida u baahanahay oo shiiqyo aa iisoo dirtid haddii dhibkaas jin iyo waxaas ay jiraan iyo shayaadiin. Carruurtayda waxaan haystaa 3 ilaa 4 sidaa maqlayseen. Okay, 3 iyo 4 aan haystaa, gabdho waaye. Waxaan kusoo kacaa ayagoo carruurtii maaragtay laga siibay dharkii oo dhan, lugaha loo kala qaaday, kadibna shahwadii maaragtay nimanka yacni biyihii ragga ay korkooda ku daadaadsan tahay. Maxaa u qabatay? Waa markaas qofkaas dhibkaas uu kugula soo xiriiri. Waan sii wareystay, waxaan dhahay ninka ma wax kula joogo nin amaa jiro? Kadib aan waxaan dhahay way ii sheegtay iyadoo rabtay inay iga qariso oo arrintaas sii qarqarinayso ayaa waxaan ka soo saaruu leeyahay maaragtay in ay tiraaho ninaa ila nool. Kadibna ninkaas hadda ka hor waxaan ku arkay isagoo muuqaalada xunxun fiirsanayo oo sariirta korkeeda xataa soo saaran ayaan kusoo kacaa oo aan arkaa. Kadibna waxaan idhaahaa maxay tahay aniga ma aragtay nin naag kuma ihi miya, maxaa ka wadaa? Kadib waxaan ku iru yiri ilmahan waa in maaragtay DNA iyo socialka iyo loo gudbiyaa, kadibna markii meelahaas wax laga soo waayo waa in aan isku soo noqonaa. Naagta marka wuxuu yiri waa naag daalan oo maaragtay markay ka imaanaysa shaqada aad u dhibaataysanoo waxayba tiri wax aan ka warqabay wax kale male, waan dhacaa markaan soo baraarugaan waxaan arkaa iyadoo carruurtii ay saan yihiin. Okay, dal iyo dibad qofkaas kula soo xiriiri ee dhibaatada carruurta kuu sheegay iyo dhibkaas heesto wax sahlan oo lagu qosla miya? Wuu dhoola cadaynaa, ilkihii yacni dhinac u kala leeleexinaa. Arrin lagu qosla ma kula tahay? Qofka arrinta uu ka hadlaayo goorta la aamini kara mataqaan. Arrinta uu ka hadlaayo murugada iyo dhibaatada iyo waxyaabaha ay xambaarsantahay inta ay la eg yihiin markuu ka hadlaayo waxaa la rabaa inay shucuurtiisa iyo dareenkiisa ay kacaan, weliba xanaaq ay ka muuqdaan. Wuu ku qoslooyaa. Anigoo ma aragtay qof soo sheegay, sii sheegay, loo sii sheegay hadda ah oo hadalkiisa asiga markaan ka daawaday oon ka dhageystay aadaan u xanaaqooya. Yacni arrintaas qof maaragtay islaam aho, muslim aho, soomaali aho ee kula soo xiriirayoo adigoo weliba awood u heli kartid meesha aad joogtid, Maraykanku ku nool yahay lilay aa la yiri. Markaan sii waraystay intuu joogaa meesha uu ku nool yahay miyuusan dhihi karin dhibaatadan walwalkan ayaa iga haaya caruurtaas, hooyada igala soo xiriirta telefoonkan waa kana, waa been. Ama qofka asiga wax soo warsaday maadaama uu shiiqul kulli yaho maaragtay fiyusraadis uu yahay, hee dumarkii soomaaliyeed ama gabdhaha soomaaliyeed qaar asaga dhibaayo oo wax usoo maaragtay kigsinta u sameynayo, kigsinta waxaa la yidhaha maaragtay alifaayo oo wax iskugu soo tootoosinayo way jiraan. Qaar raba inay islaamka ceebeystaan, soomaalida ceebeystaan oo waxyaabahaas iyo wax la mid isku soo toosinayo way jiraan ayagana oo sameynayo. Intii lala soo wadaago dadka uu dhahaa marka inaa idinla sii wadaagaan rabaa, amaba asaaba sameynayo oo niman wax sameeya way jiraan oo ugu talagalay maanta ceebe iyo maaragtay sida Oo ugu talagalay inay maaragtay ceebeystaan bulshada Soomaaliyeed. Waxyaabahan ma dhacaan, ma inkirsani, way dhacaan, way jiraan. Laakiin markaan ninkan aan daawaday, all of them waxa waa kegsinto, ama asaa alifay ama qofkii soo yirayaa alifay. Hadduusan alifin, arrinta markii lagula soo wadaago, shiiqaa tahay soo maanaha, murug iyo walwalaa kusoo galay arrintan qofkan uu kula soo wadaagay. Ninkayga ceeb uma raba ay dhahday naag oo waxay aheed uu ku yiri oo khatar ah, maaragtay, ninkayga ceeb uma raba ay dhahday. Kadib ay waxay samaysay arrintaas afkaada iyo dhaafin, meesheeda waa inay ku ekaataa ay dhahday. Adi hadday iyada saas kugu dhahday, adi mas-uuliyaddii ku saarneed aabe, oo islaamnimo, oo soomaalinimo, oo shiiqnimo, oo aabbanimo aaway? Beentiis waa ninkan waxa uu ka hadlaayo. Markaasuu fadhiga ka kici lahaa. Hadday dal joogtay, hadday dibad joogtaba, qofka saan ula soo xidhiiri, nambarkiisa wuu kuu soo galay, maaragtay, meesha uu joogo waad og tahay. Kadibna hadallaa isdhaafsateen, waa isballansan uu yiri. Markii aan la hadlaayey ballamihii iyo wixii, haddii maaragtay arrimahan socialka iyo dhakhaatiirta ay wax ka soo waayaan, ayaan culimo soo diraa ayaan ku iruu yiri. Walaalayaal, waxaas waa propagandada la rabo bulshada in lagu ceebeeyo. Haddii culimo ama sheikh uu yahay, arrintan shaquu ka qaban lahaa. Wax shaqo uu ka qabtay amaa ujeediin uu soo gudbinayo? Waa maya. Wuxuu leeyahay yacni meelahaas la soo xiriir, meelahaas ma raba. Markii ay tiri, maxaa laga rabaa isaga? Waajibka saaran muxuu yahay? Inuu asaga howshaan uu qabto, asagoo u danaynaya afartaas caruur. Waxa ku yihi trauma iyo ilmaha markay waaweynaadaan trauma iyo dhibaato ayay bulshada lasoo dhexgalayiin. Wallaahi yacni qof kastoo Soomaaliyeed, caruur Soomaaliyeed mas-uul ayaa ka saaran. Waxaanoo kale qofku markuu kula soo wadaago ee meel sharciyeysanna aad joogtid, miyaadan dhihi karin qofka laftirkiisa af buux ugu sheegi karin arrintan arrin laga seexan kara ma aha? Haddii aa isoo gaarsiiso, aa iisoo gudbisay, haddaadan adiga aad yacni gudbinaynin oo aad dacwoonaynin ood arrintan inay gargaar deg deg u baahanta aadan bixinaynin, anaa bixinaya inuu yidhaah soo ma ahayn? Haa, qof kastoo damiir iyo diin, danqasho, dareen uu ku jiro ee ilmahaas u naxaayana wuu samayn lahaa. Wuu ku dharag dhacsanoyaa, fiyuusuu ku raadinoyaa, wuu maaragtay ku qoslaa. Wax lagu qosla miya? Ani hadda arrinta asaan ka daawadee, yacni sida caradayda iyo kuleelkayga uu u kacsan yahay waa dareemoysiine. Meelna kuma ogiyo meelay adduunka uga nool yihiin carruurtaas iyo hooyadaasna kama warqabee. Sideen marka u qosli karaa? Sideen arrintaas u dhoola caddayn karaa? Sideen u dhihi karaa Soomaaliya arrin maskaxdayda ka weynaata? No, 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 no. Arrinta uu sheegayana waa been. Ha, in la ogaado waayo. Runta aniga kama xishoodo, xaqan cidna ugama leexdo. Muuqaal kaleentoon ka yaabay oo isla asaga uu soo geliyey ayaan rabaa haddana inaan idiin sii daeyo oo daawataan. Waad yaabaysiin, waad fajacaysiin, madaxaa gacanta saaranaysiin. Nin walba haddii intuu gar noo soo deesto uu yidhaaha shiiqan ah, culimmadii kale naga ceebeynayeen, culimmada kale maalin kastay maxaadareynoyin. Walaalayaal, culimmada ha la daawado oo talooyin haddii aad doonayseen dumarka Soomaaliyeed ama nimankiyow u doonta culimmada waaweyn. Nin kastoo soo baxo waxa uu ku hadlaayo maba ahanba afkii lagu yaqaanay, af Soomaaligii culimmada lagu yaqaanay maba ku hadlooyo ninkan. Marka aadaa loo dhibaataysan yahay haddii qof walba uu yidhaaha ani shiiqaan ah, shiiqaan ahay, ee qaarkoodna ay rabaan inay islaamka ceebeystaan oo Soomaalida ceebeystaan. Walaalayaal, arrimahan oo kale markay dhacaan wadamo dowladeed oo sharciyeysan haddii la joogana, waa in maaragtay qofkaas mas-uula ka saaran uu dacweeyaa qofkaas, uu yidhaahaa welwel xoogan iyo muruga waxay iga haysaa qof noocaasi noocaas ah, afar cunug haysto, wixii uu ila soo wadaagin waa kana. Waa inaad sheegi kartaa, waa u gargaartay maalintii kula sinneed ilmahaas. Haddii dhib dhaco ka waran, haddii dhimasho dhacdo ka waran, haddii arrinta ay kasii weynaato ka waran, haddii ilmahan normaali looga dhigo waxaas ka waran? Wuu og yahay, wuu ka warqabaa. Shibuu yiri maanta fiyuus ku raadinaa, nagala kortagaan dhehaynaa. Marka beenta qofka mas-uuliyadda saarana Ilaahay islaamka uu saaray waa taas. Laakiin marka hore iyadii aan la qoqoslahaa sida gee maninaa kuu joogo, ninkaadaa jeceshahay miyaa, dhiq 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 dhiq, hadhowaan haddana soo baxaa fiyuusaan iyadii ku raadsanaa. Iyadina waxay igu tiri arrintayda meesha iigu qari, qof kalenta hala wadaagin. Waxaa laga yaabaa naagihii dhibi jiri Sheekh Usuuli, Sheekh Usuuli waxaa jiri naaga dhigo oo intay usoo galaan yidhaaho sheikh oo sidaas iyo sidaas saan ma samayn karaa, oona beentood ah. Qaarkood weligood guur soo marin, qaarkood maaragtay ay ku dhibayiin shiiqa, wax ay ka warqabin, wax ay samayn laheen, wax ay yeeli laheen ayay shiiqa ku dhibi jireen. Macadallah, ninkan ciyaalka xaafadda ahoo fiyuus raadiska eh wixii la rabaa lasoo warsanaa. Amaba waxaa laga yaabaa dad kaleento inuu kusoo arkay oo maaragtay wadamada kaleento uu kusoo arkay iyo dhulka uu ku nool yahay, meelahaasuu fiidiyoyada kasoo fiirsaday. Ama waxaa laga yaabaa borboleemadan uu ka hadlayo oo dhanba inay isaga haystaan. Yaa og, waa la wada labisan yahay. Ase dad wada wuxuu ku tilmaamoyaa waa la labisan yahay, dadkii labisnaayuu ka mid yahay. Yaa ka warqaba ase laftirkiisa dhibkan inuu haysto? Maxaa keeni karaa 24 saac galmo, yacni xibinta taranka oo ninkaa kici weyse, xibinta taranka naagtaa wax dareemi weyse? Waxaan ahayn sooma gudbiyo. Mar qof hadduu intaas 24 saac Muu wax kale soo gudbiyo mararka qaarkeed, muu maxaadireeyo, muu maaragta dadka wax anfacaya soo gudbiyo. Maxaa keenay xibinta taranka le? Xibinta taranka biyaa la daadii, farjiyaa lagu kordaadii, ninaa wax u kici waayeen, naagaa wax u kici waayeen, mushidoonyaa qofkaan laga dhigi. Bal muuqaalkaana idiin sii daynaa haddana, daawasho wacan.
Su-aashii iigu xanuunka badnayd in xalay la seexan waayey oo ay gabadh Soomaaliyeed isoo weydiiso ayaan idinla qaybsanaya. Su-aashu waxa ay leedahay: Sheekh Axmed, nin baan isqabnaa, ninkan i qaba inuu ila seexdo oo uu galma ila sameeyo aad u jeclaa, anigana howlahaas kuma haysto, inuu naa kala guursadana uma ogoli, anna waxba uma ogoli. Maxaan sameeyey marka? Waxaan sameeyey meel aan ka shaqeeyo nin qowmuluuda oo qaniisa oo caddaan oo isla shaqayno ayaan ka qaatay dawooyinka uu cuno. Dawooyinka uu ninkaasi cuno hermoonka ragga ayay burburiyaan, bahalkiisana waa yareynayaan, marka hermoonka dumarka ku badanaya. Dawooyinkiibuu ninkaasi ii keenaa, ninkaan i qabaan siiyaa, muddana waan ku wadaa. Muddada ninkayga aan siinayo kaniiniyada loogu talagalay qaniisiinta loogu talagalay ee ragga ragnimada daciifanaya, ninkayga aan siiyo waa ka nastay. Dhowr bilood baan isqabnaa, laakiin arrin cajiibaan ku arkay bay tiri. Ninkii aan wada joognay wuu jilcay, mashadoonya biyuu noqday tiri, naasana waa kasoo dhacaano, habeen walbana wuu murugaysan. Waxa uu leeyahay: ani maxaa igu dhacay, maxaa i helay? Walbal buu sariirta la joogaa bay tiri. Ee sheekhow, dembi arrintaasi ma iga soo gaaraya? Su-aashaasi waa su-aashii abad iigu xanuunka badnayd ee aan la seexan waayo oo gabar muslim sheeganaysa ay ku dhaqaaqday weeyaan. Calayhi salaatu wasalaam ayaa hadda kor waxaa looga sheekeeyey dumar gabadh yaanyuur soo gadatay ama bisad, kadibna guriga ku xidhay oo saa bisadii ay ku dhimatay. Markaasaa nebigu waxa uu yidhi naarta ay ku gashay arrinta ayada gabadhii, sababtoo ah bisadii intay quudisay oo guriga ku haysay maysan dharjin, intay xariga kasii daysay buu alayhi salaam banaankan umayna fasixin oo xasharaadkeeda iyo insectiska iyo maysan wixii umaysan fasixin, soo way silcisay. Ninka aad u diiday inuu xaas labaad, saddexaad, afraad guursado, ama adigu aad shahwadiisa uu kugu guto aad diiday oo halkaas aad la gaadhay, qiyaamaha qofkaa dulmi badan anu maanta aan garanayo ma jirto. Maxaa yeelay qof aamin agtaada ku seexday oo kugu kalsoonaaday oo noloshiisa kuu dhiibay inaad heerkaa gaarsiiso, dulmi ka weyn oo qof bini aadama lagu sameeyo macnaha weligay ma arkan. Adigoo nolosha dhaafiyaaba ku dhaantayba intaad adduunyadiisa ugu dilaysid ciyaalkaada aabahood. Dumarka waagi hore sixir ayaa lagu ogaa ninka in la jaanjaamiyo, haddii hadda lagu soo daray in la iskiimikeeyo waa another level weeyaan. Ilaahay subxaana wa tacala laga cabsado, Ilaahay laga cabsado. Warragow, gabdhaha aad guursanaysaan hadduu injinkoodu u yahay four cylinder, adna aad tahay V8 aad tahay, war V8 raadso. Gabaray, haddaad V6 tahay ninkuna uu four, nolosha la isma dul saarnaado. Qofkaaga hadduusan ahayn xal buu Ilaahay baneeyey. Bal nabiga calayhi salatu salam bay gabar u timid ku tiri: yaa Rasuul Allah, waxaan rabaa inaan ku noqdo kii hore, kan waxba kama helin. Markaasaa wuxuu ku yiri calayhi salatu salaam: kan ha ku dhadhamiyo, kadib baad ku noqon kartaa kii hore. Macnaha xadiis ahaa, qofka kula joogo haddaadan ku qanacsanayn ama uu kaatan weyn yahay, walaalay ha silcina, sii daa. Raggana waxaan leeyahay, haddaad isku aragtaan qadiyad noocaas oo kale ah oo idinku oo daftaf badnaa aad soo gaabisaan, ama wadaadada qur-aanka aada waxbaa idinku sameeya, ama dhakhaatiirta aada oo iska warhaya, hawshu alamtara waa soo dhaaftay. Asalaamu calaykum waraxmat.
Waxaan filaa inaad daawateen. Waxaasuu haddana dadka uu la soo horjoogsaday muuqaalkaas waa kii sii horreeyey. Wuxuu leeyahay yacni naag ayaa ila soo xiriirtay, waxay igu tiri shiikhow ninkeyga aad ayuu galmadu u rabaa, kadibna yacni waa u taagla ah, waxaan ugu tagay tiri maaragtay nin khaniis ah. Bal fiiri erayada uu isticmaalayo, yacni iska sahal miya naagta ninka hadday isla shaqaynayeen xataa isii may dhihi kartaa, maxaa isticmaashaa may dhihi kartaa, waayo naagtan iyo ninkan waxa ay ku wada sheekaysteen. Walaalayaal waa daawanayseen, nin la shaqaynayo khaniis ahay waxay ugu tagtuu yiri inay kasoo qaadato hormoonadii uu isticmaalayay. Hormoonada hataa ma garanayo sida loo dhahay, hermoona oo dhahay, hermoona wax la yidhaha horta maba jira. Hormoonadii uu isticmaalayay ninkaas khaniiska ah ayay naagtan soo qaadatay si ninkan dareenkiisa ziyaado yahay ay isaga damiso. Hormoonadii ay siisoo yiri. Markay siisay daawadii oo maaragtay ninka khaniiska uu isticmaalayay, waxay tiri waan ka nastay. Ninkii maalinba maalinta ka dambeysa waxaa bilaabatay inuu maaragtay mushidoonyo uu noqdo oo maaragtay naasa kasoo baxaan. Mushidoonyo waxaa la yidhaahaa fruitkoo kale markuu aad u baqbaqo u bislaado, mooska, babaayga, cambaha iyo aad ay u bislaadaan oy bajaq yacni ziyaado ay noqdaan ayaa mushidoonyo la yidhaha. Ninkii oo waxaan arkay tiri mushidoonyo noqday, waa siduu hadalka asigu dhigaayo, annaga iyada ma arkin soo maaha.
Wax oo xaqiiq uu noo keeno aan daawanay ama aan dhegaysanay maa jiro? May, asilee noo sheegooyo. Kadib hadallada markuu ku hadlaayo, body languagekiisa qofkii fiiriyo, all of them horuu ka fahmaa in wax ka jira ma jiraan ay waxaan ay yihiin. Kadib wuxuu leeyahay ninkii naasaa ka soo baxay, mushidoonyuu noqday, welwel ayuu sariirtii la saaran yahay. Naagtiyaa marka asaga waxay la soo wadaagaysaa, shiiqow, maaragtay arrintaas dembi miyaan aan ku galay? Waxaan rabaa maaragtay inaad tala iga siisid. Ninkii ilaa hadda wax uu taraayo ma laha, biyo biyuu meesha ku noqday oo mushidoonye ah, naasana way kasoo baxeen, wax uu iga tari karana ma laha. Bal arag, ma naagaa ninkan intaas lasoo wadaagi lahayd? No, no, qof aqli leh wallaahi inuusan aqbalaynin waxaan ninkan uu ku hadlaayo. Taladii uu siiyey maxay tahay marka? Ilaa ninka shiikha markii loo yimaado daawo inuu bixiyaa la rabaa, soomaan? Daawo ma bixinayo. Wuxuu leeyahay waxaaba kuu dhaantuu leeyahay, adigoo nolosha dhaaftiyo ayaa kuu dhaantay. Bal arag, adigoo nolosha dhaaftiyaa kuu dhaantay intaad ninkan adsaan yeeli lahayd. Wuxuu leeyahay marka waa yacni arrintii iigu xanuunka badneed oo aan la ooyo loo hoyan waayey ayay ahayd. Aawo tii caruurtii oo maaragtay 24 saac dhibkaas uu haystay ee lagula soo wadaagay ee aad ka dhiidhin weysay, ee aad tiri meelahaas iyo socialka iyo ord aad iyo DNA laga soo qaado. Marka nimankan walaalayaal, yacni culummada ayay rabaan inay magaca ka wasaqeeyaan, yaanaan la aaminin cid kastoo socoto. Aniga ninkan waxa uu sheegaayo ma aaminaayey, mana rumaysanayey, beenay ila tahay. Idinkana bal soo qoro fikirkiini, aragtidiini xura u tihiin. Marka annagoon asaga ku xadgudbaynin waa inaan nidhaahaa waxa aad sheegaysid waa been. Sax waa la dhihi karaa waxa aad sheegaysid waa been, oo wixii aad fahmi weysid oo ku geli waayo, dhinacan aad u rogtid, dhinacan aad u rogtid, ee xaqiiqana uu keeni waaye, wixii uu kutusi waayo, waad dhehaysaa alla ilaah waxaan wax soconayo ma ah. Bulshada ma ka dhex jiraan oo in laga wacyigeliyo oo waxaan laga hadlo ma jiraan? Ha, way jiraan, waajibaana ka saaran. Naag ku dhehaysa ninkaygaa sariirta ila saarnaa, filimada xunoo fiirsanayay, markaan kusoo kacana asagoo maaragtay istimtaac sameynayaan arkay. Kadib aan dhihi jiray walaalow anaa joogo, walaalow maxaa kugu dhac? Naagahaas ayaga laftirkooda ayagaa la rabaa inay maaragtay indhaha kala qaadaan. Ayagaa la rabaa naag nin ilmaheedii ku aragtay inay waxaas ay ku daadsan yihiin, yacni oo korka looga shubay, oo isdhehayso shaydaan maa soo galay, kan maa soo galay. Iyada axmaqad hadday jirto naagtaas oo la rabaa inay fadhiga ka kacdo, ninaa iwaalay, ninaa idhibay, ninaa iyeelay. Qof walba wuxuusan asaga raalli ku ahayn cid ku samayn karta ma jirto. Aaday waajib u tahay inaan diinteenna ilaashanoon usoo wada noqono. Ninkaana arrinta uu ka hadlaayo been waayo. Aniga xaggayga waxaan iri reject, no, wax ka jiro ma jiraan. Labada aan daawadayba bal arag, hormoonaa nin laga soo qaadaa oo qaniis ah. Hormoonada ninkaas qaniiska uu isticmaalaayo lacagta uu kasoo baxsaday miyuu naagtaan 24 sac siina? Midda kale, naagtaan lacagta ay kusoo qarash garaynayso hormoonadaas aadka qaaliga u ah inay ninkan dareenkiisa le ay ku damiso, soo ma dhihi karta maaragta niyahow ma wada noolaan karno? Maxaa ku kalifi kara inay intaasoo dhan oo wax ay samayso? Midda kale wuxuu ku leeyahay tan tan isku tan ma tihiin, nin walboo ninka kale tankiisa raadso. Naagta hadday tankaas ay xambaarsantahay oo maaragtay tankeeda uu intaas yahay, ninow adigana qof tankaada raadso. Ninkaa dukan yahay waxaasuu ka sheekeynaa. Marka nimanka waxaas ka sheekeeya dhibaato problem oo ayagaa waxaa haysto dhinacaas gogasha ah. Dawa raadso nin yahow, maaragtay bulshadana ceebeenta iyo waxaa usoo gudbinaysid muxaadarooyin soo gudbi. Hadda rasuulkaa soo qaadanaysaa sala allahu calayhi wasalam, maaragtay qof mukulaal dilay maba islahanba, maaragtay wuxuu usoo qaadanaya mika on point pointiga muxuuye mukulaasha usoo qaadatay. Ninaa maaragtay naagtiisii ay dhibaatadaas ii geysatay, ay u geysatay, aan u geystay ay ka hadlaysaa, waxaad soo qaadanaysaa mukulaala guri lagu xiray. Diinta barta haddaad rabtiin inaad culimo noqotaan oo culimada idinka waaweyn intaad hoos fadhiisataan wax ka barta oo ummadda markaas wax usoo gudbiya. Laakiin yacni waxaan arkaba waa iska soo gudbinaa, waxaan arkaba waan ku hadlaa, waxaan arkaba waan sheegaa. Yacni muuqaaladeeda dhanba galma leh ay ka turjumayeen, inay ka hadlaayiin. Problem galma hadduu ku haysto waddan dowladeeda joogtaa, la xiriir dhakhaatiirta iyo dowladda iyo maaragtay meelaha caafimaadka. Wallaahi yacni wax qaarkood waa wax xun oo la rabo in maaragtay laga hor imaado. Dadkan oo kale haddii looga xishoodo shiiq waaye, shiiq waaye, shiiq waaye, ee shiiqii rasmiga goormaa la daawanaa? Nin kastoo garlaadaan dhahan shiiq waaye, garkan waa la daysan karaa, timo waaye, sidee madaxa uga soo baxayiin garkan uga soo baxayin? Subxaana Allah wanacuudu billah. Walaalayaal, muuqaalkayga intaasa kusoo afmeeri doonaa. Ninkan waxyaabaha uu ka hadlaayo wax la aamini karo ama run waa la dhihi karo, wax ka jira ma jiraan. Culummada kale ugu talgalay inuu magaca ka ceebeeyo. Wuxuu leeyahay wax isjira, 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 nimanoo isjira, arrinta alamtara waa soo dhaaftay. Intaas iyo nabadgelyo, waa halku dhigeenii iyo ku noolow.
nolosha aad doonaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.